Hela ayaanu ku tirtiri karnaa marka qolooyinka nabadiidka ah ee argixisada ah marka. Maxaan ku raahdaa daba socda iyo madax ilaalinaysa xuquuqda iyo caafimaadka iyo nolosha ciidanka. Waxaan aaminsanahay waqtigu waa dhow yahay, guushu waa dhowdahay. Dowlad iyo dowlad ah, conventional la yidhaahdo. Ciidanka dadka hadda cadowga aan la dagaalayna hadda iyo qaabka u dagaalaan conventional ma aha, waa ka duwan yahay. Waxaan u tababaraynaa ciidanka, waxaan u tababaraynaa qaabkay u dagaalamaan oo asymmetric la yidhaahdo yaan u tababaraynaa. Waxaanan hubaa muddo yaroo kooban inaan ka adkaanayno. Sidii hore aanu la dagaalaynay runtii ma ah. Xamar markii laga bixinayay sax bay ahayd, conventional bay ahayd, maxaa yeelay iyaguna dhufaysay qoteen, ciidankeena dhufaysaa u qodnaa. Laakiin hadda sidii maaha, hawshooda waa ku dhufoo ka dhaqaaq. Marka waa in loo helo ciidan noocaas u tababaran. Wuxuu go'aan ku qaatay taliyuhu marka ciidankeena laga bilaabo doctriinka uu ku shaqayn doono inuu noqon doono sidaas oo ismatriga ah oo maxaan ku rahda siday u dagaalaan aan ula dagaalayno insha Allah. Wadaniyad macnaheedu intaas waxay ka xog badan tahay qalab kasta uu haysto iyo tababar kasta uu qabo, maxaa yeelay wax kasta waxaa ka xog badan moralka ciidanka, ka xog badan niyadda ciidanka yaa ka xog badan. Tayadu laftigeedu waxa weeye ciidanka marka laba ciidan ay iska hor yimaadaan waxaa la yidhaahdaa labada ciidan, ciidanka guulaysanaya waxaa kow ka ah jananka wata ama taliska wata ama saraakiisha wadata. Labo waxa weeye niyaddooda iyo moralkooda intee maraya. Saddex waa qalabka ay wataan. Macnaheedu waxay tahay sarkaalku iyo leadershipku waa number one ciidanka. Sarkaalka laga rabaa marka inuu ciidanka moralkiisa dhiso, markaas yaa waxaa imaanaysa discipline. Waxaan aaminsanahay hadda sidaan u shaqaynayno iyo qaabkaan u wadno inay tahay qaabkaas oo aan niyadda aan ugu dhisayno ciidanka si ay u difaacaan xuduudahooda iyo cirkooda iyo baddooda. Waxaan bilownay, siduu sheegay taliyaha, tirakoob. Tirakoobku macnihiisu waxay tahay inaan ogaano tayada ciidanka, inaan ogaano iyo tirada ciidanka, si aan u qaabeeno oo aan u abaabulno dagaalgelintooda iyo howlgalkooda. Tirakoobku waxa weeye in ciidanka aan haysano uu sax yahay. Waa ogtihiin labadii sano lasoo dhaafay waxaan ku guulaysanay oo xaqiiqo ah, waxa horey loo soo marayna ma ahayn inaan ciidanka xuquuqdooda siino, haba iska yaraadaba, oo ay joogto noqoto. Maalintaas aan bilownay inaan siino xuquuqda ciidankana waxaan ku bilownay inaan idhaahno ha la sameeyo tirakoob saxa, ha la sameeyo biometric, ha la sameeyo. Xaqiiqatan si kasta ha ahaato aad iyo aad iyo noogu adkaatay, maxaa yeelay tirakoobku waa isbeddel, isbeddelkuna wax sahlan maaha, dadku ma jecla isbeddel. Ilaahay hadda wuxuu nagu guuleeyey culays walba iyo dhib walba hanaga soo gaaro. 3dii bilood ugu dambeysay Inaan xaqiijinno ciidanka aan haysano tirakoobkooda iyo tiradooda inaan xaqiijisano. Wax walba aan sameynay waa dhici kartaa in siyaalo ka wanaagsan la sameyn karay, laakiin waxaan soo jiitamaynay muddo 2 sano ah sidii ciidanka aan tirakoob saxa aan ugu samayn lahayn. Xaqiiqatan taliyaashii hore naftigooda waa dadaaleen, xitaa waxaa dhib noqotay in ciidanka loo sameeyo account number loo sameeyo si lacagta mushaharkiisa ay toos ugu dhacdo. Waxay nooga adkayd waxaynan malayn karin. Si kastaa ha u xanuun badnaato, laakiin waxaan rabnaa ciidanka aan leenahay inaan ognahay tirada aan haysanno. Tiro yar ma aha tirada hadda ciidanka u qoran mushaharaadka ku bixinayno labadii sano, tiro yar ma aha. Macnaha aan u sameeyo tira koobkuna wax kale ma aha in aan quality-ga xaaladda ciidanka noloshooda aan wax ka bedelno. Waxaan uga bedelaynaa markii aan ogaano khaladka iyo inta soo hartay in dhaqaalahaas aan baajinay inaan ugu kabno iyaga kuwii saxa ahaan ugu kabno. Meeshaas meeshaan u soconno. Haddii 26,000, 27,000 ay yihiin, waa sheegaynaa tiradan, waa layna ogyahay oo wax qarsoodi ah maaha. Haddii 15,000, 16,000 aan diiwaan gelinay, inta hartay waxaan ugu kabaynaa inta dhabta ah yaan ugu kabaynaa. Intaas waxaa dheer taliyayaasha, maxaan ku rahdaa, la jooga ciidanka, saraakiisha ah, inaan u helno iyaga naftigooda miisaaniyad gaar ah oo ay ku maamulaan, bacdamaa aynan lahayn health insurance aynan lahayn, in taliyahaas hadduu yahay taliye guuto iyo hadduu yahay taliye qeyb iyo hadduu yahay taliye urur aan u siino budget ama miisaaniyad gaar ah uu ku maareeyo askarta dhibaataysan. Intaasna lama heli karo haddii aan wax la sixin. Intaasna lama heli karo haddaan musuqmaasuqa laga bixin. Intaasna lama heli karo waxa weeye haddaadan haysan tirada saxda ah oo ciidankaaga aada haysatay uu yahay. Intaas waxaa dheer, markii aan naqaano tirada aan haysanno saxa ah oo annagana dhaqaalaheennii iyo wax walba aan ku jaangoonno oo noloshoodii aan wax ka beddelno oo mushaaharaadkoodii aan u kordhinno, caalamka waa weydiin karnaa taageero. Waxaan odhan karnaa intaan saxaan haysannaa, wax nagala qabto, nagu kaalmeeya, hadday noqoto mushaaharaadka, hadday noqoto qalabka, waana noo diyaar. Horena waa noo sii jiray, waad ogtihiin, waxay nooga gooyeen maxaa yeelay tirada aan haysanno tiro la yaqaano oo saxa ma ahayn. Marka god qodan cid wax ku shugaysa ma jirayso. Waa in la og yahay hadday wax bixinayaan iyaga laftigoodu lacagta dhirta kama soo goostaane, dad bay ka soo qaadaan canshuur bixiyaa leh, inay odhan karaan wixii aan bixinay waxay keentay horumar, waxaan ku bixinay mushaaharaad. Xaqiiqatanna diyaar ayay noola yihiin, laakiin annagaa dhaqaaq weynay muddooyinka lasoo dhaafay. Nasiib wanaag waa isku tashannay, waa isku tashannay. Cid lacag, maxaan ku rahdaa, ciidanka qalabka siinaysay oo annagu intaan siinaynay ka badan ma jirin. Marka dib oo noqon karnaa, waa weydiin karnaa kaalmo shisheeye, waa weydiin karnaa. Intaas waxaa dheer, shacabka laftigiisu waxaan uga baahannahay taageero. Markii ciidankeena ay tayo leeyihiin oo ay leeyihiin caqiido iyo sabab ay u dhintaan oo ay difaacayaan dalkooda, waa sahal shacabku inay taageeraan ciidankooda, garab istaagaan. Waa sahal shacabku inay canshuurta bixiyaan oo canshuurtay bixiyaan xitaa ay ku kordhiyaan, sida hadda haweenka ay noo sheegeen ay u diyaarinayaan siday u taakuleen lahaayeen ciidanka qalabka sida ee frontiyada iyo aagaga dagaalka ku jira. Maxaa yeelay wax walba waa sax, howlgalladu waa sax, guusheennu waa saxan tahay, khasbiyan shacabkuna gacan iyana siinayaan iyo cid walbaba. Saas darteed intaas markaan isla helno,